Faa'iidooyinka dhirtu ay u leedahay nolosha bani aadamku, gaar ahaan dadka ku nool wadamada soo koraya, ma aha mid lasoo koobi karayo. Gumaatida dhirta lagu hayo si loogu daboolo baahida dhuxusha iyo xaabada ee jirta ayaa ah mid sii kordhinaysa xaalufka dhirta, islamarkaana khatar gelinaysa nolosha xoolaha iyo dadka ku nool deegaanadaasi. Baahida dhuxusha iyo xaabadu aad ayay u korodhay dunida oo dhan, gaar ahaan wadamada soo koraya. Deegaanka Baki waxa uu ka mid yahay gobolkan Awdal ee Somaliland, waana deegaan si weyn ay ugu socoto hawsha lagu dabargoynayo dhirta laguna shidayo dhuxusha. Waxaynu booqanay dhowaan deegaankaasi iyadoo ay ka muuqatay xaaluf xoogan oo dhirta loo geystay. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta goboladan Awdal, Salal iyo Gabiley oo degmadaasi aynu kula kulanay ayaa waxa uu si weyn ugu deeriyey xaaladda dhirta ee deegaankaasi Baki iyo deegaanada ku xeeran.
Degaankii oo dhan dhuxushaasaa lagu shidaa. Geedihii waad aragtaan, wax alla wax ku yaallaa dhulkii ma jiro. Dhulkii wuu nabaad guuray, wuu xaalufay. Waxaa lagu xaalufiyeyna waxa weyn maanta dhuxusha. Waxaanu ognahay geed engegan iyo ku qoyan labadaba in la shiday, waayo waynu aragnaaba degaankii wuu sii xaalufayaa. Taasina waxay nagu haysaa mushkiladaha ugu waaweyn ee maanta inagu habsanay ee Somaliland iyo meel walba ka taagan. Dhirtii markii la gooyey abaar baa timi.
Suldaanku waxa kale oo uu hoosta ka xariiqay in dadka dhirta shida ee dhuxusha ka sameeya ay lacagta ay ka helaan ay ku baxdo siyaabo aan wanaagsaneyn, isagoo baaq u diray xukuumadda Somaliland.
Laakiin waxaynu ognahay dhallinyarada dhuxusha shida dhammaantood jaad bay ku wada cunaan. Laakiin waxaynu ognahay inaanay inta reer u tagtaa ay wax yar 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 tahay, laakiin waxaba masaariif jaad ba laga wada qaatay oo lasii maalgeliya. Dumaraa maalgeliya, rag baa magaalooyinka uga yimaado maalgeliya oo lacagta sii siiya oo geedaha shida yidhaa dhuxusha baabuuraa laga rara halka. Lacagtaa la sii siiyey shilin kama gaadho xaaskii magaalooyinka lala tagaa jaadka lagu cuno. Waxaanu ku guubaabinaynaa unu sheegaynaa hay-adaha ku shaqada leh, xukuumadduna inay tallaabo adag qaado in ciidamadii la odhan jiray forestryga ilaalin jiray dhirta in la sameeyo.
Guddoomiyaha degmada Baki Barre Jaamac Yuusuf ayaa isna fikirkan la qaba Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar.
Dhuxushan geedo qoyan baa la shidaa. Annagu xogaal baanu nahay, geed qalalsana horuu tegey, geed qoyan baa la gooyaa, waa la gubaa. Dhuxushan jaad iyo garaaba ayaa lagu cunaa, wax reer ka gaadhaa ma jirtaan. Waa masiibo gacanta lagu sito, waa aafo ku soo biirtay deegaanka iyo dalka Somalilandba.
Guddoomiyaha degmada Baki waxa kale oo uu qeexay cidda ay yihiin dadka xaalufka dhirta iyo shidista dhuxusha ka wada deegaanada hoostaga degmadiisan Baki.
Dadkii dad wax laga dhaadhicin kara maaha, waa dad muxuu ahaa 21 jirka ayaa iga dadka u taliya. Dad adduunkaba og maaha, waa dad buurgala duurgala ya oon diinna dhiganin, culum kala dhiganin, waxbarashadooda hay noqotay dhuxulka iyo dhulka in la raro.
Carab Cali waxa uu ka mid yahay dadkaasi dhuxusha shida ee deegaanadaasi ku nool, waxa uuna ka waramay waxyaabaha ku kalifay shidista dhuxusha iyo xaalufinta dhirta ee deegaanadaasi.
Waxa iga soo gala reer idil baa u yaallo oo ku masruufaa saaxiib ciyaala. Geed haddii alla kuray nafi ku jirta ma shidee, geedkaa engegay ee waxaan u shidaa qallalay nafi ka baxday. Kaa qoyan ee dhulka dawadiisa iyo nuurkiisa ah aniga qudhaydaa dhaqaalahayga u diyaar.
Dhibaatada ugu badan xaalufka dhirta ee deegaanada hoostaga degmada Baki ee gobolka Awdal waxay soo food saartay xoolo dhaqatada deegaankaasi ku nool, kuwaasoo xoolahooda u waayeen dhir ay cunaan, islamarkaana qaarkood xoolihii ay dhaqan jireen ku waayey shidista dhuxusha.
Xoola way dhammaayeen. Anugu 300 neef oo ari aan lahaa, 10 neef baa ka nool, 500 geelaan lahaa, saddex halaad baa ka nool. Tii saddex, tii labadii saddex halaad laba iga gubtay, labadiyo cagii baa baxay. Way mari xaggeen mari de, meel kale ma garanayo, magaalo ma garanayo, dhanaw kaca ma garanayo, geel iyo ari baan aqaani. Wixii abaartii soo horeysana hashii casay halkaa bay jiiftaa.
Intii u dhexaysay 1991-kii ilaa iyo 96-kii waxaa ka bilowday Soomaaliya iyo Somalilanba in dad ganacsato ahi ay dhoofiyaan dhuxusha, taas oo aad ay u korodhay ilaa iyo 10kii sano ee ugu dambeysay, waxayna gaadhay heer ay khatar geliyaan nolosha dadka. Si kastaba arrintu ha ahaatee, xowliga jarista dhirta iyo shidista dhuxusha ee gobolkan Awdal ka socota waxay kusoo beegmaysaa xilli weli dhirta ku hadhay gobolkan aysan dabooli karayn baahida dhuxusha ee maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.